Iyadoo kolley xukuumaddayda wax laga tirsanayey aan ka mid ahaa, Ilaahayna aniga ka gacan bannaanaa oo ka gacan fayo anigu oona ka mid ahay anigu amarkaa lagu celiyey iyo dhibaatadii gaadhay ugaaska gaadhay. Adaa lagu sugayey ugaas. Ummaddani sida ummadda kaleba ka tahay, kolley tafraaruq iyo wax wuu jirjiraa. Maanta ciddii Somalilandna midnimada ka shaqayn lahayd, Gadabuursina midnimada iska shaqayn lahaa, ugaasoo adaa lagaa sugayaa, kaagana fadhinaa. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ugaaska sharafta badan ee maanta soo dhoweynay, madaxda qaranka ee kala duwan, madaxda dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay maanta i tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo Ugaas Cabdirashiid oon muddo badan sugaynay. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn dhammaantiin bay noogu tahay. Anigana si waxay iisii tahay farxad gaara, iyadoo kolley xukuumaddayda wax laga tirsanayey aan ka mid ahaa, haddana maanta farxad gaar ay tahay bishii bisheedii sanadkii saddexaad halkan si sharaf leh maanta lagaga maydhayo wixii halkaa maalinta kusoo gaadhay. Ilaahayna aniga ka gacan bannaanaa oo ka gacan fayooba anigu oona ka mid ahay anigu amarkaa lagu celiyey iyo dhibaatadii gaadhay ugaaska gaadhay. Runtii Cabdirashiid annagu mar kasta waan xidhiidhinay, taladeedana waa iyo mar kasta wadahadlina waxay ahayd ugaas saa imigu sheegay maayarka Hargeysa sheegay Cabdikariim, ugaaso waxaad ugaasu tahay ummad quruumo oo kala qaybiyeen dad ayna jeclayn, walaalo laba dhan kala yaalla oo saddex waddan kala nool, sida Soomaali badan ba u badan tahay ama Afrikaan badan ba u badan yihiin. Waxaan mar kasta lahaa walaalkayo, saddexda qolobaada u mas-uula, u kaalay dalkaaga, ku Jabuuti u tag, ka Somaliland u kaalay, ha kala jeclaysan. Alxamdulilah, maanta isagoo maanta loo dhan yahay Somaliland oo madaxdii xukuumaddii maantu joogtay ay sharaf iyo balle ay qaateen maanta iyo mirge ay qaateen, annaguna aan maanta u dhannahay inteydii kale reer Awdal, reer Boorama aan u dhannahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay adaa lagu sugayey ugaas. Ummaddani sida ummadda kaleba ka tahay, kolley tafraaruq iyo wax wuu jirjiraa. Maanta ciddii Somalilandna midnimada ka shaqayn lahayd, Gadabuursina midnimada iska shaqayn lahaa, ugaasoo adaa lagaa sugayaa, kaagana fadhinaa inaad ummadda meedayso oo taladooda iyo caqmaankooda iyo maskaxdooda meel isku geyso. Ummadina waxay meel ku gaari karaysaa dhammaanteed, hadday qaran tahay iyo hadday qolo tahayba, midnimay meel ku gaari karaysaa. Cidaan waxaan midnimo ahayn oo ummadda wax ku noqon kartaana dee ma jiro. Ilaahayna abuuray baa yidhi واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilaahayna soo abuuray adduunyadana keena bay wanaagga midnimadu leedahay iyo in xadhig la wada qabsado inoo sheegay. Markaa runtii hadalka la badin maayo, waqti saacadda baa la joogaa. Aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, waan ku soo dhawaynaynaa inaad maanta dalkaagii hooyo timiday, halkii loogu badnaa wala tolkaa u badnaa weli baad timiday. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.